Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan howleed shaqo ku saabsanaa hanaanka maaliyadda federaaliga ee la xiriirta dib u eegista dastuurka dalka. Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday howlo lagu dardargelinayo dhamaystirka dastuurka dalka.
Ayaa wuxuu ka hadlayaa maaliyadda. Maaliyadduna dhowr arrimood oo asaasiga iyana sii leedahay, laakiin waxaan rabaa guud ahaan inaanu ku bilaabo marka laga hadlayo waxaa la yidhahda intergovernmental relations ama federalismka, cilaaqaadka dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaa loo kala saaraaba afar mowduuc caam ahaan inay u kala baxaan. Cilaaqaadka dhex maraya maamul goboleed iyo dowladda federaalkii waxay u kala baxayaan awalan cilaaqaad sharciyadeed, yani waxa la yidhahdo legislative relations, waa arrin sharci la xidhiidha, sharci dowladda federaalku ay dejinayso oo laga dabaqayo heer maamul goboleed, ama laba sharci oo lagu kala maamulayo laba arrimood oo kala duwan oo falgelaya. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxa weeye wax la yidhaahdo executive relations ama policy, siyaasad la dejiyey oo iyana la hirgelinayo ama laga wada shaqeynayo, sida yareynta faqriga iyo saboolnimada, kobcinta caafimaadka iyo waxbarashada. Arrimahaas waa arrimo la iska kaashanayo. Marka taasna waxa weeye cilaaqaad siyaasadeed. Cilaaqaadka kale ee dhex maraya isna waxaa la yidhahda administrative relations, arrimo maamul iyo maareyn oo dhex maraya heerarka kala duwan ee dowladda ka kooban.
Maxamed Ruuraaye, TV-ga caalamiga ee Sahan, magaalada Muqdisho.